Kor saaran yihiin, faynuus yar u daaran tahay, hay oo salaad gali rabo. Waryaa hooy, yaa tahay? Waay waryaa, guriga waxaa ku soo geli saana loo fiirino. Asalaatu qabla kulli shay. Kaaliyo yiri, kasoo qayb gal xafladeeda. Wiilkeega oo wiilkan guriga soo galay xalay waxaad u guurinaysaa gabartan aniga dhalay oo guuri. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa qiso wax ku ool leh inaan kuu faa'iideeyo, balse muuqaalka ka hor intaanan bilaaban u sheergaray asxaabtaaday, insha Allah wax weynaad kala bixi doontaa. Qisadan ku guda galo. Qisadan ayaa waxay tahay qof dhalinyar ah, Ilaahay cabsidiisii qalbiga geliyey, Ilaahay cabsidiisii qalbiga ku hayo. Yarkiyaa marka wuxuu go'aansaday inuu cilmi u doonto sheekh markaasi joogeen, sheekh markaasi xilligaas zamankaas joogay inuu cilmi ka doonto. Ficlan sheekhii u aaday, waa ag fadhiistay cilmigii oo muddo ka baranayay. Markii cilmigii marka inta ku filneed oo yacni cilmi markii uu ka qaatay sheekhi, marka cilmigii xirtii u dhameeyey, markaas kutubtii uu waday uu u dhameeyey, markaas wuxuu yidhi ardayda la hadlay, waxaa ogaatiin oo yidhi kuba qaaban inaadan naqanin, yacni kheyrkooda ka qaaban oo wax qof allaal qofka inta fadhiya, qof walba aabihiis wuxuu ka shaqaynayay waa in uu bartaa. Aabbahaadii hadduu najaar ahaa, fuundi ahaa, hadduu kabaanla ahaa, hadduu farsamo yaqaan kale ahaa, aabbahaadi almuhim wuxuu hadduu badley ahaa, baaburley hadduu ahaa, ama dadkan oo ganacsata hadduu yahay, almuhim qof walba xirtaan ka mid ah waxaan u dardaarmaa inuusan qof soo kheyrkiis ka socon uusan naqanin. Qof walba aabihiis wuxuu ku shaqaynayay waa inuu bartaa. Markaasaa dadka dhalinyarta markay wada laabtay, nin walba gurigiis uu soo laabtay, qof walba marka wuxuu bilaabay aabihiisi wuxuu ka shaqaynayay inuu la shaqeeyo aabihiisi. Qof walba mihnadii aabihiis oo galay, cilmigiina waa soo qaateen, farsamadii aabahooda ku shaqaynayan waa bilaabay. Ilaa yarkaan sheekadan hadda qusayso. Jamaaca, dad yahow, waxaa idin sheegaa yarkan qisadiisi waa ka bedelan tahay kuwa kale. Waxaad maqashaan yarkan horta aabihiis waa dhintay, ma ogaan karo aabihiis wuxuu ka shaqayn jireen, ma kasoo gaarin, ma arkin. Laakiin fursad wuxuu haystay hooyadiisii asi dhashay inuu micnaha weydiiyo calal aqal aabihii muxuu ka shaqayn jiray, maadaama adi xaaskiis aa ahayd, ii sheeg. Markaasaa habartii horta waa taqaanaa duqmuugtahay, mudday meemeerinaysa. Maalmaha maalmaha kamid u imaada, hooyo, aabihii muxuu ka shaqaynaya, ii sheeg. Ma fahanti? Macnaa isha kafarta ay baashay gaartay dalaq, laa xawla walaa quwata illaa billah. Maamada ka sor saas inuu u gala ma ahayn, laakiin ma aqaani sheekhii warkiisa soo qadarinayo ku taraarax miskiintii. Markaas waxay dhahay, soo dhawaa horta, saas may dhahaa, ilaan waxay u qarinaysa waxaa jiro. Soo dhawaa way dhaha horta, aabbaha miya? Aabbaha tuugu ahaa ay dhahday, aabbaha tuugu ahaa. Ninkaa maxaa laga rabay marka? Tuugnimo wax la barta miya ama wax la ilaah laga magan gala waayo? Wuxuu isku qufulay warkii sheekhiisa dhahay, qof walba aabihiis wuxuu bartay ha sameeyo, ha gal, don't worry, ha baqin, shabdhe. Allah mustacaan. Xariifkan waa jilbo xirtiye, yaa wax soo barhaya adeeg kuu taalaa. Tuugnimo in la qabtay aa la laaway, aa baaj laga diyaariyey, dugsar laga soo dhameeyey dheer, baaj laga diyaariyey, master laga diyaariyey, dictooraad, wax dhan isku qaataa ku dheh. Cajaabka laga fitiniyo, tuugnimo dhanaa lasoo koobay. Alurdum saasuu ku baxaya maxaa ha tuugnimadu khabiir ku noqday Allah yarkii, ma fahanteen? Walciyaadu billaah. Laakiin qisaska oo wax ku oolka leh waay macnaha, yacni qofka caqligiisii diidayso marar qaar. Qofka hadduu wax xun yaqaanina xun baratid ma ahan, wax wanaagsan baraha. Marka waa ujeedin, waa idin sheekeey mo like shirt iyo saar asxaabta la wadaag. Ninkii yarka soo baxay, gurigii dariskiisii u galay. Markuu damcay guri dariskiisa in uu galo, wuxuu is dhahay, warniyood rasuulka sal alla alay wasalam waanoo dardaarmaye in aan micnaha oo dariskeena usuuna dardaarmayo, ilaa wuxuu yidhi yani waxaa ka baqa inay dariska ayna dhaxlaan camal oo kama qaala sal alla alay wasalam. Marka uu xadiidkii soo xusuustay, marka wuxuu isqabtay marka dariskaada maya uu yidhi, dariskaada ka wareeji yiri. Marka waa baxay, waa socday, waa socday, waa socday, waa socday, waa socday, guri kale u galay. Guriga markuu galay, marka wuxuu soo xusuustay ilinkan magaalada yaqaanin waa ku dhashtay waaye. Wuxuu yidhi, alla gurigan guri agoona lehe, in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dhulma, aayaddaas qalbigiis ka buuxdano.
Ilaahay cabsiisa celinoos. Fiir ninkan horta shaqadii waa bartay tuugnimada aabiisa, ileen aabiisa macnaha wuxuu ahaa mugta qof shaqadii yaqaan oo tuugnimada macnaha asna khabiir u noqday macnaha. Si aan idiin soo sheegay, digtooraada laga wataa. Waa soo baxay ninkaani. Maxaa khuslusaa? Waa soo baxay ninkaana ku dhahay guriga agoonta ka soo tagay. Suu soo socday, soo socday, soo socday, soo socday, soo socday. Nin wuxuu soo kordhacay oo macnaha oo la yaqaan magaalada, la yaqaan maalqabeen oo maalkiis maasha Allah, laakiin haddana ilaahayna ka baqayna macnaha iska baashaala reer adduunya israacraacsii waay, dadka adduunya israacraacsii waay. Mar alla markuu wax ogaado, oh ninkan war ninkii horta loo baahnaa waaye, ar isdeji, gurigan gurigii loo baahnaa waaye, ha kii hore dariska ahaa, kan ku xigo agoon, kan kii loo baahnaa waaye, see waadi. Ninkaani wuu soo galay guriguu kala fifiiriyey, dhac wuu soo galay qolkii, wuxuu kusoo kordhacay noo sanduuqii dahabkii, fidadii, adduunyada saas ugu dhex taalo, diinaarkii, dirhamkii saas ugu dhex jiraan. Waa wareey. Markaasuu wuxuu dhahay, waa wareey, hadda leeb qolkii loogu tirgalay aa helno yiri. Markaasaa wuxuu dhahay, kulli horta inaa qaato waayo dhahay. Kulli mar allaa markuu qaato uu damcay, waxaa kusoo dhacday, warnin xoolahaani haddaa wada qaadid, ninka gurigan iska leh waxaa laga yaabaa lacagta zakada inuusan weli ka bixinin. Fiiri ah. Markaas wuxuu dhahay, lacagta zakada horta inaad lacagtan ka bixisid, ka bacdi lacagta kala qaado, marka wixii soo haro qaado. Markaas maxaa sameynaya? Marka buugaagtii oo feelalshii oo ninka oo guriga lahaa oo lacagta lahaa feelashiis meesha yaaleen, hebel intaasa ku leeyahay, hebel intaasa soo gashay, buugaagtii oo soo qaatay, qalin iyo wuxuu watiyey macnaha iyo riisha ool waxa lagu qoran jiray baal dooraha camal wax lagu qoran jiray, baalka qooliyada camal oo waaweynta ah, boolan boolada camal baalashoodii aa wax lagu qoran jiray awal, maadaama qalimaantii hore ay tahay. Faynus yarna asaa watay oo meelo hore uu ku aftiinsan rabo inuu wax ka qaato uu ku aftiinsanayo macnaha. No faynustii lasoo baxay uu daartay, qalinkii iyo dawaadii uu soo qaatay, buwaagtii lasoo baxay. Marka ninkan xisaabuu bilaabay. Xisaab markuu bilaabay, habeen waa fiiri ah, xisaabuu wadaa. Wuxuu xisaabay ninkan xoolihiisii dhag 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 dhag. Xisaabtiyaa saacado ku qaadatay marka soo dejinaya. Khatarna waa ninkan, waxa soo bartin uu ahaa. Inta maxaa ka baxay, inta maxaa ka baxay, inta maxaa ka baxay, inta maxaa ka baxay, saan waa saan, xisaab furtay ninkan. Waxaa lagu gaaray salaatul fajr. Wuxuu soo xusuustay salaada, maadaama salaad la joogo, inuu waxaan shaqadan stop gareeyo oo soo isqaato, ilaahigiisa oo tugto. Intee lagu jiraa weli? Gurigii wadaadkii aa lagu dhex jiraa. Hahey, waa la socotaa filaa sheekada iyadoo arrinta inta taagan tahay. Ah, waxaa dhacay, ninkan wuu soo baxay gurigii, meel meel isuu fiirina fiirina fiirina. Markaas faynuustii daaran tahayna qolkii uu soo tagay oo maalka yaalay qolkii aa loo soo tagay. Faynuusta meesha ka daaran tahay. Ninkan wuu soo baxay, meel ku weys qaato, guri dhexdiisa ku fiiri. Marka meel uu ka arkay waa weys qaatay. Ninkii guriga lahaa waa soo bari shanqaro dareem gurigii ka baxsan, wax istaafna guriga uma joogo. Waa yaabay, xeetaa weerarey, xee tahay baash, macnaa guriga maa liigu soo gal ani yaa. Ninkan waa soo kacay, asuu wax fiiran guriga ilaalinaya, wuxuu soo kordhacay abuhelow soo weys qaatiyo qolkii ku jiro, faynus u daaran tahay, buugaagtii liiskii asi lahaa dhinaciisa yaalaan, khadii iyo baalkii wax ku qoray, qalinkii wax ku qoray meesha iskor saaran yihiin, faynus yar u daaran tahay. Hay oo salaad gali rabo. Waryaa hooy, yaa tahay? Waay waryaa, guriga waxaa ku soo geli. Saana loo fiirino, asalaatu qabla kulli shay allano soo dhawaaw, wax walba salaadaa ka horeysa alleh. Adna Ilaahay ka baq, maadaama guriga ninka iskale adi aad tahay, gurigaada maadaama aan ku jirno, qofka guriga iska leh, sunnadu waxay tahay qofka guriga iska leh inuu imaam noqdo. Adaa maadaama gurigaada uu yahay, soo is qaado, salaad wax kale naga bixiyo dheh. Ninkaa marka wuxuu siri ninka horta waxaa warkiisa ka qaaday ama hub wax bata wax wataa laga yaabaaye. Waa soo is qaatay. Marka ninka uu ka daba imaaday, waa tujiyey. Marka salaaduu tujiyey, salaada marka laga baxay waa fiiriyey. Raadi maxaa tahay buu yidhi. Ani tuugaa buu yidhi. Xaqiiq waxba ma qarino, fiiri, been diintaa ka reebtay inuu sheego.
Salaadii wuxuu salaada waxaan qaada ka babac, waxaas dhan ma sameynin. Fiiradi Ilaahay cabsiis fiirarto, waxa qofka si gacmaha loo reebo. Wallaahi huna sadma lama filaankii hadda u dhaci doonaa. Fiira, haddaan kuu sheegaa yaa jamaaca, waxaa waaye ninkii adiga yaa tahay alle tuugaan ahay. Tuug maa tahay? Haa. Haye, maxaa marka buugaagtan iyo qalimaantan intiis kor saaran maxay tahay? Faanustan ku daran warniyow gurigaadaa soo galay, xoolahaada inaa qaataa rabay. Haye, 6dii sano lasoo dhaafay zakadoodii aan xisaabinayo inaa ka bixiyaa rabay, ka bacdi xoolahaas aa qaato. Haye, sheeko adimaaba xoolihii ana xisaabay? Haa. Oo maa inta ka bixiyeysaa? Haa. Sake maa ka bixiyeysaa? Haa. Fariid, haye, ninkaani horta wuxuu arkay ninkaani in halusalaad uu yahay. Wuxuu alla su'aal alla su'aashu weydiina si serious xaqiiqa uu jawaabayo, la leexashi been waxaas dhan uu sameynayna. Horta wuxuu ka dareemay ninkan horta Ilahay cabsiis ku jirta inay tahay. Waxaan uu sameynaya markuu soo maray markaas horta wuxuu yidhi, bal adi horta yaa tahay, taariikhdaada iga sheekay uu yidhi. Saas miyaa yidhi? Haa. Ninkan taariikhdii soo bilaabay, qof aabihii saas uu ahaa, waa dhintay, sheekha qur'aan waxbaa soo bartay, diinaa soo bartay, ka babaca sheekhi waxaa soo dardaarmay cilmi maadaama soo qaadan, qof walba aabihiis wuxuu yaqaanay inuu ku takhasuso oo farsamadiisa ka dhigto waay. Sii usoo wareegays mininkee ma imaadee ka dhacday marka saamay ahaa. Horta inuu soo dhawo Allah, horta qof fiican tahay Allah. Haddana waxaa ku leeyahay dhegeysta, dhagaa fur, gabaraa ii joogto inaan kuu guuriyaa rabaa. Ninka saas dhahay gabadhiisna waa la yaqaanaya, gabar qurux badan oo maasha Allah aa u joogto, dadka deegaanka dhan yaqaanaan, aa hebel gabartiis waay, maadaama kistan markino qaano kistan ku daadanaysa macnaano kistan ka socotin adno saas الفلوس فلوس ايوه ما شاء الله تبارك الرحمن. Haye, gabartaa ma isiini? Haa, gabarteeda ku siinaa, xoolaha ani aan leeyahayna dhexdan oo dhufunaa adaa iska leh, gurigeydana adiga hooyada inaad soo degtaan aa kuu faraa wey. Waagii markuu bariyey ninkaan guriga lahaa waa baxay, wadaadkii mu'adinka masaajid jooga uu soo wacay, kaaliyuu yiri kasoo qayb gal xafladeeda, wiilkeega oo wiilkan guriga soo galay xalay waxaad u guurinaysaa gabartaan ani dhalay oo guuri. Haye, gabartii meeshii loogu guuriyey. Haye, falilaahi alxamdu walminna. Arrintii waxay ku dhamaatay Ilaahay cabsidiisii. Haddii wax walba ay kaa hor istaagto, xumaan ay kaa reebto, wanaageeda wax wanaagsan waay, bacdigeeda ciribteeda dambe wax wanaagsan waay. Ninkaani hadda uu kula hadlayo aan kuu sheegayo micnaha oo Ilaahay cabsidiisii wax walba ka reebaysi, aultum qusul baruru ku daatay macnaha, gabartii, guri, xoolo waa kaas ah Ilaahay ugu mineeyey. Ma fahantay? Inuu soo galo labada xabnood jeeb ku shubto waa bixi karin, laakiin habeen walba saan u wareegi lahaa. Laakiin Ilaahay su mar meel uu soo qalbigiisa uu ilaalinayo, inta ka bax salaadan tuko, saan yeel, xoolaan ka bixisan. Aluurtu maxay kusoo daadatay? Maal maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun, الزوجة الصالحة ذات جمال نصب ومال. يا أخي يا رجل كيف ودر هذه هو gurigan soo degan. Marka waxaa ku leeyahay haddii cabsi Ilaahay ay jirto, walaa wax wanaagsan waaye. Waxaa ku leeyahay nin yahow Ilaahay ka baq, risiqaada ilma kuu ballan qaaday, wax wanaagsan sameey. Qisadan waxaa kala bixaynaa cabsida Alle inay wax weyn tahay. Ninkeedan la hadlaayan wuxuu idinka codsanayaa oo anigu ah beeshka inaad kusoo biirtaan, like aad saartaan, asxaabta aad la wadaagtaan. Qofka idin la hadlayo waa magacii hoose ku yaala, kuu sheegi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.